In ka badan 22 arday oo baranaysa kulliyadda saxaafadda oo ah dafcaddii labaad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo dhoweeyey xarunta wasaaradda warfaafinta si ay halkaasi uga sii amba qaadaan kobcinta cilmiga saxaafadda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayaa goobjoog ka ahaa munaasabaddan lagu soo dhoweynayey ardaydan kuliyadda saxaafadda ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Profesor Cabdiqaadir Maxamed Dhicisow, madaxa kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa ugu horreyn madaxda wasaaradda ka codsaday in fursad la siiyo ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee barata kuliyadda saxaafadda.
Annaga haddaan nahay qaybta saxaafaddana, wasaaradda aan leenahay online minister no ah waa wasaaraddan. Sidaa daraaddeed waxaan idinku soo dirnay tiimkan 22-ka arday ah oo maraya semesterkii toddobaad, waxaa u dhimay semesterka sideedaad. Ilaa iyo waxaan rabnaa insha Allah inay agtiina ay ku qaataan layls internship ilaa iyo dhammaadka sanadkan, December sanadka, hadduu Ilaah yiraa, oo ah waxaa naga dhiman, waxaan joognaa bishii lixaadaan joognaa, 6daas bilood inay agtiina joogaan, practice ku qaataan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaali, ayaa soo dhoweeyey ardayda, wuxuuna sheegay in wasaaraddu warfaafintu mar walba diyaar u tahay kobcinta ardayda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Annagoo fulinayna isfahamkii dhex maray wasaaradda iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ku saabsanaa in halkan lagu tababaro ardada saxaafadda oo loodkii idinku horeeyeyna ku tababarteen, wasaarad ahaan waxaanu maamul ahaan diyaar u nahay inaanu fulino heshiiskii jaamacadda iyo wasaaradda wasiirku hogaaminayey.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa ardaydan u sheegay in wasaaraddu ay baaxad weyn tahay, islamarkaasina looga faa'iidaysan karo cilmiga uga soo horreeyey, isagoo sidoo kalena agaasimayaasha waaxaha wasaaradda kula dardaarmay inay soo dhoweeyaan ardayda.
Farxad iyo yididiilo ayay noo tahay inaad maanta noo timaadaan. Tiim baa nala joogay, tiimkii nala joogay idinka horreeyey waxay ku joogeen sharaf iyo shaqo iyo waxqabad iyo midhahoodii iyo thamaradoodii oo la arkay. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa tiimkan cusubna sidaa iyo si ka sii badan inay noqdaan. Jeedinayaa si gaarana aan uga sii ballami doonaa in aad laydiin soo dhoweeyo, in laydinla shaqeeyo, in albaabadoo dhan laydiin furo, in qalbiyadana laydiin furo, si aad uga tagtaan halkan idinkoo tababar fiican qaatay oo kalsooni fiican qaatay oo tijaabo fiican qaatay.
Dufcaddan ayaa ah midii labaad ee lagu tababarayo wasaaradda warfaafinta, iyadoo tantii ka horreysay ay hadda ka howlgalaan warbaahinta qaranka qaybahooda kala duwan. Maxamed Jowhar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.